Askartan tababarka loo soo xiray ayaa waxa ay ku barteen ka hortagga miinooyinka iyo waxyaabaha qarxa. Munaasabadda ayaa ujeedkeedu ahaa xiritaanka tababarka iyo qalabaynta askartii tababarka dhammaystay. Munaasabaddan ayaa waxaa ka soo qayb galay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka dhulka, taliyaasha qaybaha iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa goobta hadal kooban ka jeediyey taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, sarreeye guuto Maxamed Tahliil Biixi, isagoona ka warbixiyey ujeedka tababarkani iyo muddada uu socday.
Hadda ragga ku jira halkan oo ka tirsan Harqaboobe imtixaan baa laga qaada. Waa raggii waxbartay oo aqoon-yahaniin ah. Waxaan codsanaynaa hadda 40 baan xaraynaynaa oo kaleeto Sanca ah, 40 Sanca hadda la xaraynaya. Dadka ururada iyo guutooyinka marka loo soo qoro, qoraal loo diro oo la yidhahdo war keena dadka ku habboon keena, waxaan codsanaynaa hadda wixii ka dambeeya qof walba hadduu gaadiid loo dirayo, gaadiid la barahayo, iyo haddii la barahayo caafimaad, iyo haddii la barahayo sanco, qofka birimiya in loo siiyo.
Ugu dambayn, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sarreeye guutooda waa Yuusuf Raage, oo tababarka soo xiray ayaa askartii tababarka dhammaystay ee agabka iyo gaadiidka lagu wareejiyey ku bogaadiyey shaqada looga fadhiyo in ay tahay howl muhiim ah oo ciidanka xoogga dalka iyo bulshadaba u muhiim ah.
Maanta marxaladda aan ku jirno sida ay muhiim noogu tahay sancada, wixii tacadira iyo wixii muxuu ahay ii sheegay ilaalo ahna, taliyaha ciidanka dhulkuna waa taabtay, adinkana waa laydin baray. Haddii aad raaci weysaan wixii laydin baray, weliba daqiiqadba daqiiqadda ay ka dambayso aad la soco weysaan dhagarta iyo khiyaanooyinka ku soo kordhaaya waxyaabaha aad ka shaqaynaysaan ee shaqadiinnu ay tahay, hadday aqligiinna ku jiri weyso, dadka ugu horreeya dhibaatadu gaartaan aad noqonaysaan. Laakiin haddii aad tacadirkiinnu sarreeyo, is ilaalisaan, ka fikirtaan dhagarta iyo khiyaanooyinka imaan kara, waxaad mar walba ka saramaraysaan gacanta cadowga.
Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa muddooyinka ugu dambeeyey waday dadaallo lagu horumarinayo ciidanka xoogga dalka qaybihiisa kala duwan. Maxamed Cali Sibriye ee warbaahinta ciidamada, Muqdisho.